Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada muuqaalka loo qurux badan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Cilaankeyga soo marsad, cidiyeyga soo saartan. So maanta waxaan rabaa inaan guriga aa hagaajiyo. Yoom farxa, maanta waa maalinta ciidda, waa maalin qurux badan. Insha Allah ciidda ciideeda kale Ilaahay cimri caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa guri hagaajinta. So marka maxaa iga filaysiin tookadan inaa guriga u design gareeyo? Insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkana commentigiina iyo fikradiina nala wadaagtiin. Haddii aa ka heshay naqshada guriga oo sanadkan aa ka dhigay oo ciidda ah, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Videogana inoo share gara insha Allah si aan u gaarno 700,000 oo subscribe ah. Let's go. Hamiya le insha Allah waxaan rajeynaya hamigeyga inaa i gaarsiin doontiin. Idinka gacantiina ayay ku jirtaa inaa kor iyo qaadi doontiin.
Waa kana hadda hawsheena bilaawday. Ilmaha markaa soo seexiyey kadib ama shaaneeta waxaa ku dhahay daaha rabaa inaan xirxiro, guriga hagaajinayo. Walaahi bilaahi, iid guri al hagaajiyo, Ramadaanka al hagaajiyo yaa. Inkastoo maalin walba la hagaajiyo, laakiin maalmaha khaaska waa maalinta ciidda iyo Ramadaanka iyo markii oo marti ku imaanaysa maalan. Anyway, waa kana gareyga horta xalka ciil oo igu dilay maalintan gareyga ku xiray. Bismillah, guriga dhan waa isla damay. Qad gareyga meel waxaa jirta, guriyaal waxaa jiraan garey soo saaraa, laakiin keyga wuu soo saar waayey. Hadda marka noocaan hadda rabaa inaan ku xirto. Hadda waaba kala dhaweeyna, waxaa is dhawayaa ama kusoo bixi waaya camal. Marka idinkana commentiga nool wadaaga, ma qurux badan yahay kalarkan hadda aan ku xiray? See waa kalarkii hore oo bilaaw ku ahaa, dad badanaa ka heleen horta, ay dhahay xataa maxaa ugu furtay aa la yidhaha, ma fahantay? Hadda marka kalarkaan aan rabaa insha Allah inaan ku xiro. Markaa cilaanka aan soo marsaday, cijiyaa soo xirtay, kadib aan guri hagaajis iska galay. Marka gurigaan tirtiray, waa nadiifiyey, maadaama busud iyo waxa dhan lagu daadaadiyey, waa la haliyey. Marka fadhigeena sidii ugu daboolaya mar walba waxaa la yidhaha, war fadhigaa marada ka fiir, maya dhaha ii daboolnaato. Marka hadda insha Allah maradan waa ka fiidaynaa. Gurigan waxaa ku dhahaa kalar kale la sameynaya. Ewel wuxuu ahaa grey iyo black uu ahaa macna tookadana orange ma ahaynin, kafee kafee oo laakiin orange camal uu ahaa. Anyway, hadda waa kana kursiga jafeynaa marada. Wallaahi bilaa howl badan u yahay de ha, laakiin maro kale dalbaday, way iga soo daahday. Soo marka hadda dhib ma lahan, burmili waa bedelkiisa la helaa ma dhihino, maradiisa hore lagu celiyaa. Maadaama moole iska tahay, kursiga waa la iska dabool, hadhow markay marti ku imaanayso aa ka fiiriya, mafahamtay? Kulaa marada wax badan ay ahaasi, maasha Allah tabaarakallah. Hadda marka dhib ma lahan, maanta iid waaye, qof xaalahaysa ma jirto. Aniga Muscab horta wax ma haleynaya, laakiin marmar wuxuu sameynaya masaasada oo kursiga saara, masaasada afkeedna waa dareemi kartiin. Markaas wax ma qorqoraayo, wax ma yeelaayo, sidiisa u ahaanayo, laakiin inaa iska daboolo anaaba jecelba. Marka hadda barkimiya aa gelgelinayna, cijiya waxay ii xanuunaya abo abo. Waa su-aal nibadiya dadka cijiya u xiran see horta howl u qabatiin. Anyway, waa kana hadda guriga waxaa ka dhigay blue navy. Qurux miyaa mise qurux ma ahan? Asxaabteyda aan jeclahayo, iisoo jawaab horta see waaye. Ana walaa horta maasha Allah, markaa daa xiraa ma aragta, ilbaabka agtiisa taga, hadduu soo saaro waa ka, hadduu soo saaro ma horlinka dejiya. Naagta oo daahan way khayaantano oo daaha ah kasoo jartay. Waxay u khayaanta waxay tahay, waxay tiri kan bacweyne waaye, wuu la egyahay camal ay dhahay, because ana daaha darbigayga aada u weyn yahay, laakiin dhib male. Kan kale gareyga iyo kan kale horta aad iyo aad u waaweynay. Bacweyne waa daaha, bacweynaha markaa soo jirtid aada u qurux badan yahay, waa iskugu imaanaysaa. Marka aniga waa kanaya guriga, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Ana saana igu soo baxay qurux. Waxaa ku dhahay daaha, alaabta oo meeshaas TV-ga la saarayo, meesha saas iskugu ekeysiiyey. Naciimaan soo kacay, meesha saasa jiiftaa, dhulkaas ee hurdaysaa. Buugaagtaasa iska soo dejiyo meeshaas alaabta saaran. Hadda black uu ahaay, marka haddana barkimaha uu egyihiin buluug waa, mafahanteen? Blue navy yaa ka dhigay. Marka waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaa ku dhahay guriga. Maxaa ka leedihiin hal iyo labo? Maasha Allah, iida waxaa umaleynayaa si fiican ina u iideyn oo si fiican waqti aa u qaadateen. Ana waa kana hadda beri camal iid markay tahay haweenkeeda guriga hagaajiyey. Fiidiyogan saacaddan soo fasaxi rabaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad subscribe.
Saari doontiin oo 700 ay gaarsiin doontiin insha Allah. Intaanba waa ay keenteen dadaalkayga kusoo gaaro. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin walaahi bilaa, si aan ugu mahad celiyo ma aqaani. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin, runtii garbeygaa tihiin. Waxaa tihiin dad badan, waxaa tihiin mar walba dhiirigeliya, waxaa tihiin dadka hadday waayaan usoo raadiyaana tihiin. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin 1001 jeer. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haatan waxaa rajeynaa dadka cusub inay igu soo biiri doonaan insha Allah. Anigana waxaa rajeynayaa in waxyaalo badan aa ka faa'iidi doontiin inaa idin soo bandhigo haddii Ilaahay karaama noqdo. Fahanteen oo caajiska baf aa iska siinaya. Marka warlee maa wadeynaa, warlee maa wadeynaya. Waa kana hadda ka sheekeey guriga hadda soo baxay. Yaa intaan hadda cod rafaada ku keenay, bal commentiga noogu roob, fikradaada nala wadaag insha Allah.